Timi waa dowladdaynu darisnahay, waa dowlad weyn, waa dowlad hindisayaal iyo ambition gaboobay kale mandaqadda. Himilooyinkaasi ma dhintaan. Himilooyinka caynkaas ilaa imperial powerkii, ilaa Menelik, ilaa Xayle Salaase, waa himilooyin ay lahaayeenoo maba dhintaan. Kolba dowladda cusubee timaada ayaa wadciga la socodsiiso, siday u hirgelinayso wax ka badasho tii hore, ee wax dhintaa maaha. Waynu ognahay inay danaynayaan xeebaheenna, inay xeebaheenna danaynayaan waynu ognahay. Haddaad taarikhda dib u noqotood museumyada caalamka tagto, waxaa igu soo baxay aniga markii nin la odhan jiray Major Todd ayaa markii lala kulmayey Etoobiya, nin Raas Cali la yidhahday isagaa ku kulmay meel dhexdana. Haddaba waa sheeko dhaba. Etoobiya waxay la timi saddex reer oo Somaliland dega waa riciyadayadoo dalkood dhulkii degaan annagaa leh. Waa idinku heli doontaa reerka Ciisaha la yidhaa, reerka Samaroon la yidhaa iyo reerka Habarwo la yidhaa. Waa riciyadayadoo dalkooda annagaa. Wuu ka waabiyey, nin rag u ahaa, si fiican buu uga waabiyey. Waxaa kaloo jirtood archiveska ka helaysaa dowladda Ingiriisku markii innagoo aan waxba layna weydiin Hawdii Reserve Area sidii foolxun loo bixiyey, qaar bay damaaqday dadkii madaxda halkaa joogeen. Hindisaa la isu keenay, waxaa la war nimankii Hawdii Reserve iyo barha soo celiyeene badda waxaa laga siiyo, badda waxaa laga siiyo oo corridor 10 kilomitira oo sidaa dheer ha loo siiyo. Markay ogaadeen in Hawdii Reserve Area probable tahay in batrol laga helo, dowladda Etoobiya sare u sii qaatay oo waxay tihi 100 kilomitr halkaasay isku taagtay. Himilooyinkaasi may dhiman, mana dhintaan. Innagaba Soomaali weyn inagamay dhiman dee, shantii Soomaaliyeed inagamay dhimane, wadcigan ayaa xidhay. Waxaananu filaynaa maalin ka mid a shantii oo xora inay soo doontaan. Waa waxaan dhiman, ma dhintaan himilooyinka caynkaasi. Midnimada Carabtaa la mid a ma dhimato. Kolba jiilka cusub ee yimaada ayaa halka ay taagan tahay ka taliya. Iyana taas weyno may dhiman. Marka Abiy baa adeerkeenahoo wax wanaagsan inoo wado oo ina jeceloo, waxa weeye waa simplistic, waana waxyaabaha lagu sirmo weeye. Waxaanu u baahan nahay khubaro, waynu leenahay waxaa international lawga iyo international relationska yaqaana oo jaamacadaha dibadda wax ka dhigo halkan jooga, in la abaabulo oo la yidhaha paper ka soo saara strategyganu kaga badbaadayno waxaa mandaqada ka socda, xsiru kaga badbaadi lahayd oo cilmiyeysan, innagana dadkii ka qayb geli karaa ay ka qayb geli karaan. Taa arrimaha dibadda intaasaan ku daynayaa.
Dekedaan u baahanahay iyo intaasoo milyan baanu hayo, bilaa deked noqon mayno. Ciidan badeedna wuu samaystay iyo maraakiib badeed. Waddanaan lahayn, maxaa leedahay, badba lahayn oo maraakiib badeed iyo la samaysanayaa, dee ciidda u samaysanayo dee maxaa leedahay, nacas loo sheegay fariidna waa ogyahay meelahu dekedaha u samaysanayo, badaha u samaysanayo, maraakiibta, dee nin kasta waa ogyahay. Cidda ugu talka daranaya jaarka lahay dee wanaga. Marka haddii adduunka de waabay dhacdaayo laska kareeya dekedaha, haddii dee maxay hayto laga kareynayo dekedda Saylac oo dhaqaale inaga soo gelayo, dee waxba ma noqoteen. Laakiin maxaa leedahay, waxaan xasuustaa dowladdii Riyaale 2004-tii, ciyaal baan ahaa, jaraa'idka Jamhuuriya baa waxa ku soo baxay maqaal ahaa baa ku soo baxaan subax ka akhriyey, dugsiga dhexaan ahaa. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Etoobiya ayaa wuxuu yimi Berbera, waxaana casumay wasiirka markaa duulista hawada ahaa maanaya Cabdillahi Maxamed Ducaale Dhoola Yare, odagaa oo adeerkay ahaa ayaa casumay. Waxaan xasuustaa jaraa'idka waxaa ku qornaa wasiirkii oo dekedda Berbera taagan Wasiirka dekedaha wuxuu ahaa ee Etoobiya iyo badaha buu ku magacaabnaa xilligaa, isagoo jaraa'idka Jamhuuriya ku sawirnaa. Jamhuuriyadda imika haddii la gaaro, haddii la eego dib baa dee kolley dadkii Jamhuuriya ku shaqayn jiray waa nool yihiin. Isagoo sawiran oo ilmaynaya ayaan xasuustaa. Waxyaabaha markaa dhacdooyinka markaad yartahay iskuulka eegana sidna waxyaabaha dhacdooyinka ah ma qofku ma ilaabo. Ninkaasoo wasiira oo sawiran oo ilmaynaya ayaan anigu xasuustaa. Wuxuu la ilmaynayay waxay ahayd dekedda khayraadka istaraatiijiyadda Berbera, East Africa, Geeska Afrika ku taalla, si aynu uga faa'iidaysan weynay iyo sida 120-ka milyani aanay bilaa dekadu tahay, inagoo 3da milyan dekedda iyo xeebta intaa leegaanu leenahay. Marka ninka maanta ku maxaa leedahay ku hambaabiraya ideolojiyad iyo fog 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 bay Etoobiya aaminsan yihiin, inay aaminsan yihiin dhulkan inay leeyihiin oo Abasinia la odhan jiray ilaa iyo xilliga Xabashida ee asxaabta. Waxay aaminsan yihiin xataa kuwa Oromada Hargeysa joogaa waxay aaminsan yihiin Hargeysa inay Hargeysa af Oromo tahay oo ay leeyihiin. Marka ideolojiyad fog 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 hadalka Abiy Axmed ku hadlayo waxay ku hadli jireen 2 qarni ka hor. Marka waxa ninka u cusub tahayow yaadaa doqona. Soomaalina dee waa taa, waxa weeye xaalkeedu halku maraya dee waa la garanayaa. Marka Etoobiya ku saxsan tahay inay sheegato dekedda Seylic iyo meelo kale u soo goodido. Dee waa isha Soomaalida ka aragta.
Waanu maqla dhowr jeer oo hore, ma garanaysaa. Markaa waa ayaan darro runtii in xeebteenna la damaaciyo, waxaana ka turjumaysaa dee daciifnimada dowladnimadeenna haysataa. Marka aqoonsi ma hayno haddaynu nahay Somaliland. Soomaalina dee way wada kala daadatay dhammaanteed. Dhulkii Soomaaliya la iska hor jirina dee weli adduunka Soomaaliya ma yaqaanaa. Marka Etoobiya haddii taa keentay, dee dagaal bay iclaamisay. Marka anaguna Etoobiya dee waxa weeye maalin kasta waxa soo galaya intaasoo boqol oo Oromaa. Iminkana waxaaba yimi kuwii xagga sare, Amxaaradii iyo reer Walla iyo belaayaa timi qaar, ma garanaysaan, hore wala araga gaaban. Markaan waxaa meesha shakaas inay dhabba tahay oo Siilc maaha ilaa iyo Mayr lagu socdo. Sababta ay tahay Etoobiya waa laba boqol iyo dheeraad milyan, inaguna 5 milyan ma gaadhino. Xeebaheenna waa dayacan yihin. Etoobiyana horey u ballan qaaday inay bad doonayso. Baddiina waxaan u maleynayaa inay qorshaheedii ay soo dhammaysay, waayo ciidan badeed bay samaysatay, badna ma laha. Bal dal aan badna lahayn ciidan badeedna samaystay, dee adiguba qiyaas. Hadday ka kirayso dee waa war gaara, laakiin u malay maayo inaynu waxba kirey karnaba. Oo Etoobiya dee waana dal weyn, galaan gal badan adduunka ku leh. Markaa khiyaama ku jiri karta halkaa. Marka anigu waxaan aaminsan inaan kiran laga qaadin, lagana hadlin wax wada hadala. Etoobiya halkeeda iska joog intan xaaladdeenu degayso, oo iminka xaalad dagaalan ku jirnaa, doorasho khilaafkeedna waynu ku jirnaa. Markaa intaynu saldhigayno oo dee madaxweyne la doortay oo sax imanayo oo madaxweynena waqtigiisa dee dheeraad ku socday ee la heshiinayo, dee dib loo gobolkiisana la soo celinayo, wax wada hadala ka geli mayno Etoobiya dekedaha aynu leenahay. Sababta waxaa weeye dee Etoobiya waa 120 milyan. Hadday xeeb kira ku soo gasho marka dambe, marka hore, marka dambena way isballaarinaysaa. Maalin walba waxa soo gela intaasoo milyan oo intaasoo boqoloo Oromo ah iyo Amxaaro iyo Digrey ma noqonayaan, way ku milmayaan.
Waa qaybtii saddexaad wararka wacalaha dhinaca doonasada washana qiimaha badan oo dunida. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Israa'iil oo kaashanaya dadka dhulboobka mooryaanimada sameeyey ee Daanta Galbeed lagu dhaqay iyo dhulka kale Falastiin ayaa weerar ku qaaday dhinaca Daanta Galbeed uu fadhiyo Maxamuud Cabaas iyo maamulkiisa fadhiidka ee ayagu ku eeganaya dadkooda dhibaatada aadka u xoog. 55 ka mida dadka muwaadiniinta reer Falastiin ayaa Israa'iiliyiinta shacabka ah iyo ciidankooda iskaashanaya laayeen. Wararka ayaa sheegaya in ay islayntan ay qayb ka tahay dagaalo sokeeye oo halkaasi uu ka horiyey wasiirka amniga ee Israel, kaasoo gorsii horeysay 10,000 oo qori u qeybiyey dadka xagjiriinta ee dhulboobka ah ee Yuhuudda. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ay dhibaato aad u xoogan halkaasi ka dhacday. Samiir Abushamsi oo ah markaasi dhaqdhaqaaqe dhinaca xuquuqda deegaankaasi ka howlgala oo Falastiiniya ayaa sheegay in dadka la laayay ay ku jiraan dad waayeela, kuwaasoo uu sheegay in ay dhinteen kadib markii dadka mooryaanta ahi ay weeraro ay kusoo qaadeen. Israa'iil ayaa la sheegay inay toos u tooganayso baabuurta iyo guryaha ay dadku degan yihiin oo ahayn goob ay saxbad ka socon marka loo eego dhinaca qisasay wararku sheegayaan. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, iyadoo dagaalo aada iyo aada u ba'an ay weli sii soconayaan ayaa waxa ay la sheegay in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ku dhawaaqday inay furi doonto goob labaad.
Sida ay wararku sheegayaan, dowladda Israel ayaa waxaa la sheegay inay heshay xogo aada u waaweyn. Macluumaadka Israa'iil heshay ayaa sheegaya in ay Iiraan diyaarisay qorshe docfaruura, hase yeeshee arrintaasi ma uusan qarin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo joogay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, kaasoo uga digay Israel in ay wajihi doonto, ayuu yidhi, dagaal afarta garjaho lagaga dhufto. Waxa uu sheegay in haddii ay sii wado dagaal ka ba'an ay noqon doonto in ay farageliso. Wuxuu yidhi, haddaad i weydiiseen, iyadoo weriye ka socda wadanka Maraykanku uu su-aashaasi weydiiyey, ma faragelinaysaan? Ha, waan faragelinayna, ayuu yidhi, waayo waxay u egtahay, ayuu yidhi, dhibaato weyn halkaasina kasoo jiijiya leedahay. Sida uu soo xigtay wargeyska loo yaqaano Axios ee dalka Maraykanka kasoo baxa, wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulaahiyan waxa uu sheegay inaysan Bariga Dhexe aysan ku atoorey karin, islamarkaana keligeed aysan ku ciyaari karin Israa'iiliyiintu. Waxa uu yidhi waxay noqon doontaa tani mid dhegay faray ah, islamarkaana waxay keeni kartaa dhibaato aad iyo aad u xoogan dagaalka haddii ay sii wadaan. Waxa ay u egtay inay jiirayso khadadka cas oo dhan, waxayna rabnaa, ayuu yidhi, inaan joojino xasuuqa dadka reer Falastiin lagu hayo. Waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan waaxda National Security Advisorka guud ee Israel uleedo Tzachi Hanegbi, waa ninkii hadda ka hor sheegay inaan Soomaaliya u qalmin in xiriir lala sameeyo oo iyagu ay isdiideen Soomaaliya daba socota, iyo wuxuu ku tilmaamay xiriir wanaagsan oo Netanyahu iyo leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo markaa hadlayay, waa ninkaas, waxaan warar baan ka diyaarinay, waa daawateen hadda ka hor. Hanegbi ayaa la dhahaa, waa madaxa amniga qaranka ee dalkaasi Israel, ayaa sheegay in ay xog ah heleen ku filan, taasoo muujinaysa inay Iiraan diyaarisay ciidamo cutubyo ah oo ay ka dhigto inay yihiin Xisbullah, kuwaasoo gurgure oo dagaal qaada. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay gantaalo aada culus ay ku rideen, islamarkaana ay dagaalka ku biiri doonaan daqiiqad kasta. Gantaalahan ayaa laayay dadkii ugu horreeyay Yuhuuda. Gorsii horseeyay Israa'iil qiratay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii hub aada u culus ay soo riday kooxdu dhinaca ay kasoo riday waqooyiga. Ciidanka wax iska caabinta Xisbullah ayaa sheegay inay ka jawaabayeen iyagu markii hore hub dhinacooda iska soo dhacay, laakiin waxay ka digeen inay daqiiqad kastaba dagaalku noqon doono mid fida. Warar ay heshay Israa'iil iyo sirdoonkooda ayaa tibaaxay in laga yaabo in ciidamo hubaysan oo Xamaas ah ay gudaha u soo galeenba goor sii horreysay qaar ka mid ah deegaanada ku dhow dhulka ay yidhahdeen waqooyiga Israa'iil xiga ee, ama si kale marka la dhaho, dhulka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil maamusho. Waxaanay sheegeen in ciidamadaasi ay keeni karaan dagaal kale. Qaar ka mid ah xeeldheerayaasha ayaa ku kala qaybsamay Israa'iil inay iska difaaci karto dagaalkan iyo in kale. Dad badan ayaa qaba inaysan Israa'iil iska difaaci karin dagaalka. Qaar ka mid ah xeeldheerayaasha caalamka ayaa isweydiiyey, marka loo eego tabardarrada ay muujiyeen intii ay dagaalka ku jireen Xamaas, inay goob kale ku dagaalami karaan ama iska celi karaan. Ayaa taas calaamad su-aal aada iyo aada u weyn baa ka dhashay, waxaana la isweydiiyey inaysan dagaal dhowr meelooda aysan u dagaalami karin. Hase yeeshee, arrintaasi waxay u muuqatay mid uu daadifeeyey Netanyahu. Netanyahu ayaa sheegay in laga yaabo inay dagaalka wax iska celiyaan, islamarkaana ay meelo badan ka dagaalami karaan. Bobka kiniisadda ugu sarreeya Katoliga ee adduunka, Pope Francis, ayaa mar kale waxa uu sheegay in uu la badbaadiyo carruurta Falastiin.
Are you ready to advance your career?
Waxa uu sheegay isaga oo markaasi Pope markii saddexaad ama labaad ka hadlay ugu yaraan ayaa waxa uu ku dhow in gebi ahaanba loo duceeyo dadka halkaasi ku dagaalamaya.
Welcome to Rushford Business School, where opportunity meets ambition.
Waxa uu yidhi dadka waa in la xushmeeya, islamarkaana waa in nolosha dadka Qasa ku dhaqan ay noqdaan mid la xushmeeyo. Si deg deg ah waa in loo sameeya, ayuu yidhi, aag bili-aadanimo oo lagu caawiyo dadka, islamarkaana haweenka iyo carruurta waa in la geeya, ayuu ka yidhi, isagoo ka hadlayay goob duceedka St Petersburg Square loo yaqaano, fagaaraha weyn ee dadka Kirishtaanka ay isugu yimaadaan maalinta Axadda ah. Boobka ayaa sheegay in uu sii wadi doono dadaaladiisa ku aadan in Israa'iil loo sheego inay joojiso duqeynta aadka u ba'an iyo weliba in ay caruurta iyo dadka xanuunsanaya, dadka waaweyn ee waayeelka ah iyo dadka, ayuu yidhi, haweenka ah la caawiyo oo loo gurmado. Boobka hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo culimada waaweyn ee caalamka Islaamka aysan weli xitaa ka hadal arrintan, markaana warmutiyeed isku xidhan iyo mid kala socdo toon aysan soo saarin. Xataa uu ku jiro Al-Azharka Dr Axmed Dayib uusan ilaa hadeerta ka hadal ee jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar, oo ah jaamacadda ugu faca weyn caalamka Islaamka. Sidoo kalena aysan hadal shiikha Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi, oo isaguna maamula labada masjid ee barakaysan, masjidka Xaramka iyo masjidka Nasuubanaha ee magaalada Madiina, oo labadaba madax ka yahay, islamarkaana ilaa hadeerto aysan haba yaraatee aysan jubo ka dhihin dhibaatada aadka u xoogana dadka reer Falastiin lagu hayo, taas oo muujisay inay Israa'iil u qaadato inay ka raayaasha caalamka Islaamka iyo kuwa kaleba in ay sameeyaan waxay sameyn karaan. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegtay in ay hubkii ugu cuslaa ku jeedisay deegaanka Shatuula oo Yuhuudda ay tahay dhulka ay degan yihiin. Mid ka mid ah saraakiil sarsare ayaa goorsi horeysay waxa uu sheegay inay ka jawaabeen dil loo geystay weriye maxalli ah ka tirsan Lubnaan, wadanka Lubnaan, u dhashay leedahay Cisaam Cabdullah, kaasoo la aaminsan yahay inay Israa'iil ay ku dishay toogasho. Waxaana sheegay in weriyahaasi uu doonayay inuu ka keeno xogo aada u waaweyn ciidamada Israa'iil iyo aagaga ay fadhiyaan iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan dadka Iyo weliba duqeymaha ay sameynayaan. Waxaana la sheegay inay si toosa ay u dileen caruurta yaryar ee ku le-aanasa wadankaasi Falastiin ayaa iyaguna sii badanaya. Dhanka kale, dad badan ayaa sheegay goor sii horreysay in ay cabsi baahsan ay taallo deegaan kastoo Israa'iil aysanna jirin meel ay Israa'iiliyiintu hadeerta u muuqdo inay ku badqabaan. Iyaguna weli Xamaas waxay sii wadaa inay duqeyn aada baan geysato. Dowladda Ingiriiska oo kamid ahay dowladihii ugu horreeyey ee taageeray dhiigga dadka reer Falastiin, dhibta badan ee halkan ka dhacaysana iyagu geystay, ee markaasi dadka ay gacanta u geliyeen Yuhuudda, ayaa wasiirkooda oo isagu dhowr jeer sheegay in garab iyo gaashaanba u yihiin Israa'iil, ayaa hadeerta waxa uu ku dhawaaqay in ay doonayaan inay Israa'iil u dagaalanto si akhlaaq leh. Waxa uu yidhi dagaalku wuxuu leeyahay akhlaaqiyaad, sidoo kale wuxuu leeyahay deganaansho. Sidaa daraaddeed ma aha, ayuu yidhi, wax kastoo dhaqaaqa inaad disho. Wuxuuna sheegay in ay rabaan in ay Israa'iil isdejiso. Haa, dabcan, wuxuu yidhi, weli waa aaminsanahay inay Israa'iil isdaafacdo, xaqna ay u leedahay, waana xushmeynana, laakiin wuxuu yidhi waa in mar walba la yareeya, ayuu yidhi, dhibaatada dadka gaadhaysa. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ku ceeboobay inta badan fagaarayaasha kadib markii ay diideen inay ka hadlaan xasuuqa dadka reer Falastiin, islamarkaana waxa ay qaarkood ay 100 jeer ku celceliyeen sida Israa'iil u taageersan yihiin.